Intay isu yimaadaan may dhahaan dadkeeni ma nabad baynu ku celinaa mise colaad? Maalintaas inay isu yimaadaan maxaa diiday ay maanta isaga daba hadlayaan? Maanta leeyahay dadkii masiirkoodii dowladda dhexaa go'aamiso, maamul baa loo dhisaya, maxay uga hadlayaan? Waxa weeye inaad dadka kani af bay ku hadlayeen, afka mulaaxay ku hadlayeen. Gariid Puntland iyo qolyaha Puntland Firstiga inay ku biireen baan aaminsanahay. Qodob kalena inaad wuxuu yahay hadda qodob kale haddaan soo noqdo oo aan Dhulbaanta doonayo caawa inay iga jawaabaan waxay tahay, niyo Garajaana Garaa Cali Baran buu tegey. Baran markuu tegey, anigu Ceergaabaan joogay waqtigaas. Haddana Ceergaabo Harti iyo Isaaq baa wada joogay maalintaa. Wuxuu yidhi, niyow Dhulbaanta iyo Warsangeli Hartiga waa iska xigaan. Waxaana iyaga labadooda ka dhaxaysa dhibaato aan Hartiga oo dhan aanay la qabin. Waxa weeye nin asaagooda dhulkooda sheeganaya, waxa weeye dhulkoodii baa duulaan lagu yahay, dhulkoodii baa dispute area la geliyey, ilaa dowladdii dhexe waxay taagan tahay dhulkaa laba reer oo labada dhinac ka xiga baa isku haysta. Hadduu garaadku hadalkaa uu noo keenay inaad mataqaanaa anagu hadalka inaad qofkaa mudgeliyo inaad hadalkii anagu laba group baa noqonay. Group Puntland First baa aaminay, Puntlandta aaminay, qolyaha ma garanaysaa aan degaankooda maanta dee dhibaatadaasi aanay ka jirin, haddaan reer Ceergaabaan ahay oo kale, iyo group inaad istaagan yahow inagu ninkaas inta uu inoo sheegay waa runtiisa, dhulkeenu 34 sano dispute ku jiray, isku midna waynu nahay, masiirkana waa ka simannahay, gobolada waqooyina waa wada deganahay, Harti waqooyi waynu nahay. Soomaaliya markii la sameynayna saddexdii xisbi ee sameeyey dee hal xisbi baynu ahayn. Inaan inagu masiirkeennii heer federaal ah aynu ka muuqanno, muujino, kan ma garanaysaa degaankeeniina inagu aynu mas-uul ka noqono, dispute areada ka saarnayo laba reer oo labada dhinac kaa xiga oo kaa itaal daran oo kaa awood daran oo kaa jilicsan baa isku kaa haysta, macquul maaha aynu waxaan ka baxno baynu u baahannahay. Ee group noocaas soo jeediyey, groupna wuxuu soo jeediyey annaga meel baan mushaar ka qaadanaa ama Somaliland ama Puntland oo waaba labadoodii waa isku biireenba. Groupkii Somaliland taageersanaa kii Puntland taageersanaa labadoodii hal mid bay noqdeen. Runtaana kuu sheegayaa, suldaanka caawa hadlayay baa ka mid ahaa, laakiin intayadii kale ee aragtidaa qaadatay oo kuwa kale ka badnaa caawa Laascaanood annagoo ku sugan in garaadka guuda beesha Dhulbaantay inta uu hadlo uu shakhsiyaadkii yiri niyo garaadka hadalkiisii iyo hadal iyo arrinkii uu inoo soo jeediyey iyo taladii tolnimada ahayd iyo dalkeenna iyo dadkeenna aynu masiirkooda inagu maamulno oo aynu dispute area ka saarro oo dalkeenna iyo dadkeennaba aynu maamul iyo dowlad inagu aynu samayno, inagu aynu dalkeenna ka talino, asaageenna yaanu isku kee dul haysan. Garaadkiina yiri aynu aragtidiisa ka jawaabaynay inagoo caawa Laascaanood fadhina buu inaadan kuwii yiri niyo garaadka hadalkiisana yaan laga jawaabin, waxna inagama dhexeeyaan, dhibaatadayna haystaan innaga gaar noo tahay, wixii dhacayaana ha dhaceen. Ma garanaysaa wixii labada jabhadood labada dhinac naga xiga ay heshiis ku yihiin baan anagu mushaar kaga qaadanaynaa, inuu garto inuu iyagii ma garanaysaa uu raaligelin siiyo. Dee inaadan annaga qiyamkayagii iyo aragtidayadii dadkii aaminsanaa aragtida tan reer Maakhir buu inaadan dilayaa runtii annagu nagu xadgudbo.
Wax yar baan ku
Xadgudub. Ha, horta inaad dhegeysto.
Yarkaadi inaad wada.
Waa fahmay.
Waa qaybinaynaa dooda inaad yarkaadi. Waa soo dhigay.
Inaadan aan dhammaystiro qodobkaasi maan fahmin. Inaadan annaga siyaasiyiintayadii ugu sarreeyay ilaa heer federaal ilaa iyo kuwii kale local governmentiga joogay oo meesha fadhiya, cuqaashaydii iyo ergadayadii oo maalin walba lasoo dhaweynayo, inuu dhaho Warsangeli waa maqan yahay oo hebel dartiisu u maqan yahay, taasina inaad dee waxa weeye dee taasina waxay ka dhigan tahay bulshadhan inaad masiirkeeda intaad baabiisid aad nin qaadatid. Dee inaad taasina waa qodob kale oo meesha ku jira. Ta kale inaad waxay tahay labada nin waxay u muuqdaan hal qodob, in nin walba uu rabo inuu isagu masiirka ummaddan keligii loo daba fadhiisto. Haddii inaad nin masiirka ummaddan loo daba fadhiistana, dee inaad midda dhacaysaa waxay tahay 34-tii sano oo dispute-ka ahaa ha loo diyaar garoobo. Gudnimadii iyo labadan maamul ee labada jabhadood isku midka ah oo isku afkaartahay labada dhinac naga xigana, inaad gudnimadooda ha loo diyaar garoobo. Ninkii reer Ceergaabo ila mid ah inaad Dhulbaante ahaadaan Warsangeli ahaadana inuu kabaha intuu ilkaha ku qaado uu Ceergaabo gudnimo ku noolaado, gudnimo uu 34 sano ka dagaalamaya adeeradii awoyaashii ku waayey inuu qaato, inaad raasuwaasu diyaariyo aan ahayn niyow siyaasiyiinta meesha fadhiya, ama guddoomiyaha aqalka sare ha ahaato Timacad ha ahaato, ama wasiirka ha ahaato, ama xildhibaanada ha ahaato, inaadeer dadkaasaa masiirkeenii siyaasiyiintaasaynu daba fadhinaa. Waayo Deniba inaadeer boqorkiisa waa tarxiila, waayo siyaasadda bulshada buu igu faragelinayaa buu yidhi, cidina kagama daba hadlin. Ciro inaadeer maanta boqor ma dhegeysto. Adduunka meel laga dhegeysto isim 2200 talinayay ma jirto. Hadda caalamka o dhan haddaynu marro sistemadii dawliga ahaa ee jiray 1800 maanta ma taliyaan, waa 1800.
Ma kun iyo labadii boqol baynu taagnaa?
Waay, Inoo soo gaabi, Sultan.
Caalamka 2025 maraya inaad 1200 ma taagnaan
Soo gaab, soo gaab, ku sugina.
Waa sidaa weeye.
Doqonka cusub siiya, bal xog buu hayaa, xogo badan buu hayaa.
Ha, waa kuma inaad eer muud yar dee waa lagaa soo horreeyey walaal, dad badan baa kaa soo horreeyey. Maxaad haysaa
Marig.
Ha inaad eer
Dooda ma shiisho ruush shusho ruushow.
Ha, siida, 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 siyaasi dhex fadhiya aan siiyo basement waa fadhiya lafliqa waa siida, inoona soo gaagaabiya si aynu isu wada gaarsiino waay.
Soo gaabi.
Way, waa gaagaabinaya inaad waa gaabin. Laba qodob baan ku gaabinaya anugu oo buuq la'aan oo shid la'aana. Bal isdejiya adinku horta marka koowaad iyo marka xiga. Horta nimanyo, horta isinka taladiisa suldaan ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac horta waa salaamaya, waa garaad, waa isin, waa salaamaya horta meeshiisaan ku salaamaya, waa kasoo gudbayaa. Marka siyaasadda iyo horta waxaad kala saartaan bahda siyaasadda iyo dhaqanka kala saara, isinka kala saara, isku shaqo ma aha. Isinku wuxuu lahaa jaangoyntii aas-aaskii Khaatumo State buu lahaa, laakiin siyaasadda hoggaankeeda waxaa iskale madaxweynaha maanta talada ku fadhiya iyo xukuumaddiisa. Runta inii sheegaya, meel isin uu ka taliyo wadanka kan ma jidho. Puntland baa ugu dambeysay oo 1998 ay soo aas-aaseen isimo. Maxaa ka dambeeyey? Giddi Deni baa cunay oo liqay. Hal isin oo hadli kara ma jiro. Bal waxaan ka soo bilaabayaa Jubbada Hoosaan ka soo bilaabaya. Axmed Madoobe isin ma u taliyaa? Xildhibaanno ma u soo soocaa? Maya. Waa qodob ay qabta. Soo soco, Koonfur Galbeed imow, ma isin baa soo soco ayadana? Maya. Soo soco, waxaad timaadaa Hirshabeelle, ma isin baa soo soca? Maya. Jaangoynta siyaasadeed isin wax ma ku leeyahay intoodaba? Maya. Galmudug imow, ma isin baa jaangoynta siyaasadeed wax ku leh? Maya. Soo soco, Puntland oo maanta la joogo imaada, ma isin baa jaangoynta siyaasadeed wax ku leh? Maya, shaqo kuma laha. Tag Somaliland, Ciraa maanta haysta, ma isin baa jaangoynta siyaasadeed wax ku leh? Maya. Runtaa inii sheegaya horta nimayo, waxbaa iska qaylinina. Jaangoynta siyaasadeed xukuumadda ninka hogaanka u ah iyo inta maantay, maxaan ku idhahdaa, xukuumaddu ay u taagan tahay baa jaangoynta siyaasadeed iska leh, horeyna ayaga u soconaya. Runta inii sheegaya, isinku wuxuu leeyahay waa dhaqan, wuxuu leeyahay wixii beel ah oo xaalad mastuur ah oo dhaqanka taasuu leeyahay. Marka runta inii sheego, garaadka waa salaamaya, waa isin. Isinkuna waxa weeye in la caaya ma aha. Wuxuu ku habboon yahay isinku dhaqankiisa waxa weeye inuu beelaha dagaala wixii cirqalada hoojidha wuxuu u yahay garwadeen, xaal mastuur, waa oday duub. Laakiin waxaad kala saartaan laba u kala saara. Siyaasadda jaangoynteeda waxaa iskale madaxweynaha iyo xukuumadda markaa joogta meesha. Ogaada, Firdhiye iyo xukuumaddiisa ayaa iskale jaangoynta siyaasadeed, waa qodob. Reer Maaqirna waxaa iskale jaangoynta siyaasadeed ragga u fadhiya ayaa iskale ee isinku ma laha. Nimay horta kala saara baasha. Dowladda Soomaaliya bal hadda u fiiriya, ma isin baa jaangoynteeda leh? Waa hadda dowladda Soomaaliya, ogaada. Maya, ma laha. State kastana maantay madax banaanidiisa iyo xornimadiisa iyo day waxqabadkiisa iyo hore u kiciisa waxaa jaangoynteeda siyaasadeed iska leh madaxweynaha iyo xukuumadda markaa joogta ayaa iskale. Isinku wax shaqaa kuma laha, wax shaqaa kuma laha. Nimayo, marka horta aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay buuqiisa waxanka iska daaya. Isinku wuxuu leeyahay wixii beel iyo xaal mastuur hoos ahaaneed buu leeyahay, laakiin jaangoynta siyaasadeed iyo isteedka hore u socodkiisa madaxweynaha iyo xukuumadda markaad ka talisa meesha ayaa iskale. Waana inii soo fududeeyey, aad baan inii salaamaya.
Waay, aad baad u mahadsan tahay siyaasiyow. Shaashadda noo yar garaaca, waa dhex fadhiyo, baladna soo koob, sii daa aragtidaada.
War waa mahadsan tahay, Kabtan Ruushow. Niyo horta meesha waxaa weeye ergey fara badan baa ku qulqulaysa, 1000 iyo dheeraada hadda meesha joogta. Waxay u joogaanna waa maamulka SSC Khaatumo in maaragtay dibudhiskiisa lasii ballaariyo. Wasiirkii arrimaha gudaha wuxuu isu soo diyaaraya waxay tahay maamulka SSC Khaatumo in kumeelgaarnimadina uu ka saaro, maamulkana uu ballaarto. Laakiin buuq fara badan baa lagu furay, hore waa loogu furay, hadday socotaa, waxaasna loo joojimaya. Sideedaba waxaa waaye maamul haddii uu soo aasmo, dhamaystirkiisa dowlad baa shaqo ku leh. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dan qaran waxay diyaar u tahay maamulka SSC Khaatumo in uu ballaarto oo waqooyi bari Soomaaliya uu noqdo. Saas bay shaqadeeda tahay, dowladdana shaqadeeda way wadataa. Isim warkiisa meeshan lama joogo. Siyaasi baa saaka jaangoynaya talada wadanka iyo maamulada federaalka kamida. Siyaasi baa shaqo ku leh. Siyaasigana maanta wuu fadhiyaa, Way isu yimideen. Wasiirkii ganacsigaa jooga, wasiirkii waxaa jooga hayaa tii sheeg hadduu Ilaahay ku idmaayo, wasiir Bidhaan waxaa jooga, Timacadde halkii sare waxaa jooga, Firdhiye waxaa jooga, siyaasiyiintii reer Maaqir. Siyaasiyiintaas waxay jaangooyaan baa soconaya. Isin wax loo joojiyaa laba isinkii inuu markhaati ka ahaado, uu fadhiisto, uu dhegeysto si wax u socdaan, yacni uu cilmi dhagood u dhegeystaa la rabaa maane. Isin meeshaas hadal uguma furna, tala kuma lahan.
Aan kugu daro Aan kugu daro dhex fadhiyow, isinku wuxuu ka mid yahay shacabka loo talinayo oo xukuumaddu ku qoor go-an ayuu ka mid yahay isinka.
Waxa
Taa ku darsada.
Haa, waa haa, hadda waa saas, dhegeyso, isinka sidiisaba.
Haye, waxaan iminka isku haynaaba inaad waxaan isku haynaaba soo ma aha war shaqada faraha kala bax, shaqadaadi maahe, reer baad macnaha isim u tahay. Arrimaha qabaa'ilka iyo jafooyinka dhex galo oo siyaasadda faraha kala bax, soo waxaan ku haystaba iminka maaha.
Dee dhibka waxa keenaya mataqaanid, fiiri, fiiri, dhibka waxa keenaya waxaa waa 34-ta sano ee labadan jabhadood ay yacni xaqii dadkan ay cunayeen baa isimadii la kala eriyey oo la kala xaaday oo la kala xaday. Waa inaad fahantaa maamulka maanta meesha laga dhisayo oo dowladda maaragtay ay diyaarka in la tahay, dabayl Ilaahay wato waaye, cid hor istaagi kartaaba yaraatana ma jirto. Dowladdii baa u heelan oo garab taagan oo rabta inay maamulka meesha ka soo baxo, laakiin isimadan adeer shaxaadkii shalay la kala xadayay baa meesha maaragtay aa weli inuu ka muuqdo aad u moodaa, laakiin isimada inta badan meesha way fadhidaa. Sababta ay tahay maamulkan maamul dadka ay leeyihiin inay helaan yaa way ku cusub tahay. Waa inaa fahantaa maamulka waa maamul ku cusub. Sababta ay tahay 34 sana xaqoodii baa la cunayay, waa la kala jiidanayay, waa la kala xadayay, waa la isku dirayay. Waa inaa fahantaa in adeer marka in adeer gacaliye dadkan cid u joojinaya lama arko. Isin meel ka caba, isinka waxaa markhaati looga dhigaa maamulka dhisa, wax la dhisaya yaa dhisaa? Dowladda federaalka.
Dhex fadhiyow, taadan kugu haystaa, waxaa ugu dartaa horta meesha ma xukuumad iyo nidaam iyo administration dowladeed miyaa ka shaqaynaya mise xukun isin baa ka shaqaynaya? Taas bal horta isbarbar dhigoo ka hadla.
Dee waa niman la soo tuuray inaad nimanku eeg, waa niman la soo dubariday, waa wada aragtaan.
Day suldaanka guud ee Maaqir iyo garaadka guud ee hayaatay Siqaatumo yaa ilma adeerayaalow, shalay markii dadkooda la barakicinayay mayna ka hadlayn? Markii SSC nimanka ayaa goonugoosadkaana maanaa dhulkooda ay qaybsanayeen mayna ka hadlayn? Ninkan Mulaaxa la leeyahay oo dani maaragtay odayaashiisa baabi'iye racdeeyey ee ugu dambeeyey wasiirkii arrimaha dibadda ee xilligaas, xilligii Farmaajo, yaa markuu tegayay Gaalkacyo isimkiisa ugu sarreeyey ninkii meesha ku dilay naafiyaad sariirta uu saaran yahay, in maanta uu odayaal soo riixo, soo tuuro, fuusto uu soo diladileeyo oo yacni uu ku fashiliyo dowladda maaragtay dan qaran, macquul noqon mayso. Odayaashaana waa la maamulaa, waxay kamid yihiin shacabka la maamulaya kamid yihiin. Siyaasiyiinta meesha fadhidan waxay xaq u leeyihiin maamul ay ummadan ay raalli ka yihiin inay meesha ka soo saaraan. Wabillahi towfiiq wa idin salaam.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Shaashadda noo yar garaaca, shaashadda noo garaaca weeraadkaada. War ma joogtaa ninka la Abu Basmatiyow? Inaad Maxamuud waad yar hadashaa Abu ha.
Hay, waa degayaa, nin baan salaamayaaba. Jermanow, Jerman iyo waran saaxiib Maxamed Cabdillah maxay tahay?
Ha, wuu maqlaya inaad ku dhageysanayahay.
Saaxib, waa ku salaamaya, aad baan.
Waayahay.
Xagee joogtaa Carmala?
Ha, muud inoo yar galday xoogaa ninka barafay oo taas barayfatka si barayfada isku waraysto. Waaye.
Waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
Waaye, waa soo dhaweynana, soo dhawow. Sii daa ninka la yidhaahdo Basmatiyow, sii daa siyaas.
Kabtan Rusha, inuu ku salaameynaa.
Sii daa, igana kululay cadaabta calaabaha geli. Waaye, sii daa inaad fas.
Ma si kelmad yar oo ikhtisaar oo kooban baan ka hadlaya anigu inaan wax masaaba kuma dheeraanayo. Kelmadan ka hadlaya waxa weeye inaar horta kelmadda la yidhahdo guud, I don't know meelay ka timid. Jifo walba waxa leeyahay garaad bay leedahay, caqil bay leedahay. Horta taas halkaasaan dhigay, ninkan looma dirsan. Tan kale, dispute yaana geliyey 1998, the same people. Dadka waa inay wax fahmaan, dad waxba qorin waxna akhrin ayaa meesha iyay u yimaadeen, dad mafia ah. Mafiyadu maxay ahayd? SSDF. SSDF maxay ka bilaabtay? From TPLF. Systemkaasaan dhex galnay. 2011 maxaa dhacay? Isla same TPLF iyo SNM, maxaa la yidhahdaa, SSDF ba waxay samaysay dastuur feega. Okay, waxaan imaanaa 2023. Maxaa ka dhacay dhulkayga? Dagaal soo kama dhicin? Dagaal baa ka dhacay. Yaa ku dhintay? Boqolaal dhalinyara. Yaa ku barakacay? 300,000 oo dadkaygii. Maxaa ka dhacay dhulkaygii?
Kelmadda la genocide yaa noo cause gareeyey? The same people, because ayagaa noo keenay waxa kan ila meereysada tan. Okay, anigu dhowr jeer baan ka hadlay, qolal badan baan soo galay. Waxaan noloo qaybin doonaa baan idhi saddex qaybood: political assassination, political crisis iyo political process. System baan samaysanay.